بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب التنازع في العمل. Baab yahay التنaazucu fi lcamal, camalkoo laysku qabto. Tanaasucu luqada waa atakhaasum, waxa laysku qabto baa waxa la yahay tanaasuc, walikhtilaaf la yahay tanaasuc, la'iskhilaafo waa tanaasuc. Baabkaana waxaa loogu bixiyey tanaasuc waayo laba caamil baa waxa isku qabsanaya hal macmuul. Anaa ku camalfalay, anaa ku camalfalay, anaa qaadanaya, maya anaa qaadanaya, kaa yeelmaye, kaa yeelmaye. Ya laba caamil ilaa ma ogtahay ficilku inuu darabtu zaydan, zaydan de darabtu waa mafcuul bihi waa soo maaha, wax kalaa ku qabsan karaba. Darabtu wa ahantu zaydan, darabtu waxay leedahay maya anaa u baahan, ahantuna maxay leedahay? Anaa u baahan. Maxaa la yidhaahaa? Tanaasuc. Te waaba ujeedaa in laysku haystay. Ya qaala wa xaqiiqatuhu, xaqiiqatu tanaasuci an yataqadama waa inay hormaraan caamilaani laba caamil ugu yaraan. Ilaa ma og tahay takhaasumku khilaafku laba ugu yar ka dhexdhac, hal qof dee isma khilaafo, waan iskhilaafsanahay ma oran karti. Ya waa in la helaa labo. Marka an yataqadama caamilaani labo inay hormaraan aw aktar ama ka badan. Ya khilaafku waa laba keliya kama dhex dhici, saddex iyo afar iyo shan buu ka dhex dhici karaa. Wayataakhara uu dib dhaco macmuulun, hal xabo, hal macmuul, hal macmuul baa la isku qabsan karaa, fa aktar iyo ka badanna waa la isku qabsan karaa. Wayakuunu wuxuu ahaanaya, wayakuuna waa inuu ahaado kullu waaxidin mid kastoo min alcawaamili cawaamisha ka mid a almutaqadimati hormartay yatlubu mid dalbanaya dalika almutaakhira isagoo raba. Naxwu qowlihi tacaala: aatuunii ufriq calayhi qitran, aatuunii ufriq calayhi qitra, aatuunii ii keena, ufriq waan ku shubay calayhi korkii qitran daamir. Waxa loo keenaya waa maxay? Wuxuu shubayana. Marka aatuunii ufriq waa is haystaan, qitran keliya dega, qitran, aatuunii qitran, ufriq qitran. Tanaasuc, tanaasuc markaa xaqiiqadiisu waxa weeye in laba caamil iyo ka badan ay hormaraan oo uu dambeeyo hal macmuul iyo ka badan. Cawaamishaa hormartayna waa inuu mid kasta macmuulka gaar u doonayo linafsi, waa inuu asagu rabaa, anaa rabaa waa inuu leeyahay. Sida aatuunii ufriq calayhi qitran, aatuunii waa ficlu wa faacilu wa mafcuulu awal, iyadu waa mafcuul awal, qitran mafcuul thaani bay u baahantay, qitran bay rabtaa inay mafcuul thaani ka dhigato. Wa ufriq iyaduna waa ficlu mudaaric, faacilkiisa waa damiir mustatir ah, ana mafcuul bihi bay rabtaa, qitran isku qabsade. Kaa waxaa la yidhaha tanaasuc, tanaasuc baa kaa la yidhaha. Wadarabanii wa akramtu zaydan, wadarabanii wuu igaraacay, faacil bay rabtaa, wa akramtu waan karaameeyey, mafcuul bihi bay rabtaa zaydan, wuu igaraacay waana karaameeyey zayd. Marka waa isku haystaan, darabtuna waxay leedahay faacil baan rabaa, akramtuna maxay leedahay? Mafcuul bihi. Wallaahuma salli wasallim wabaarik, saddex ficil, calaa sayidina Muxamedin, allahuma salli calaa sayidina Muxamed wasalim calaa sayidina Muxamed wabaarik calaa sayidina Muxamed. Waa isku haystaan, mid kasta gaarkeedu hee bay u doonaysaa. Maxaa la yidhahdaa kaa? Tanaasuc baa la yidhahdaa. Qaala wa xaqiiqatuhu, xaqiiqatu tanaasuci an yataqadama waa inay hormaraan caamilaani laba caamil aw akharu ka badan, wayataakhara uu dib dhaco macmuulun macmuul fa akharu ka badan, wayakuuna uu ahaado kullu waaxidin mid kastoo min alcawaamili cawaamisha ka mid ah almutaqadimati hormartay yadlubu midkii doonaya dalika almutaakhira kaa dambe, naxwu qowlihi tacaala: aatuunii ufriqa calayhi qitra wadarabanii waakramtu zayda wallaahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamed. Walaa khilaafa, wax khilaaf la yidhaahdo fii jawaazi icmaali ayilcaamilayni, labada caamil kaa doonaysid inaa camal siisid banaanadeeda kuma jiro, awal cawaamila cawaamisha shita aad doonaysid. Wainama alkhilaafu, khilaafku wuxuu ku jiraa fi lawlaa, kee ku habboon. Fakhtaara waxay doorteen albasriyuuna nuxaadii Basra icmaal athaani kan dambe in la camal siiyo, liqurbihi ila isagaa u dhowe.
Ikhtaara alkuufiyuuna, kuufiyuun waxay doorteen icmaal alawali, kan hore in la siiyo, lisabqihi. Ayib, tanaasucu waa inay laba caamil iyo ka badan isku qabsadaan hal macmuul iyo ka badan, sooma? Kee siinayna marka? Ilaa gartaas haddina loo keeno kala jabka lama gaarin, waa laisku waafaqsan kaarteena sii kadib itafaqu caleyhi wey kaarteena sii kadib. Darabanii wa akramtu zaydan, darabanii waa siin kadha, waxaa rabnaa darabanii wa akramtu zaydun, ama akramtu waa siin kadhaa, darabanii wa akramtu zaydan, kaarti sii laisku waafaqsan kaarteena siin kadib. Wa inama alkhilaafu fi lawlaa, kee ku fiican baa laisku qabta. Waxaa lagu direeray waa maxay? Kee ku fiican? Nimanka la yidhaahdo basriyiin waxayan kan dambaan siinayn, ama akrama ha noqdo ama ficil kale ha noqdo, darabtu wa akramtu, aatuni ufriq qitran, soo maaha tusaalayaasha? Kan dambaan siinayn, hadba kan dambe sii. Leesh aw siinays? Way wuu u dhow yahay bay yidhahdeen, liqurbihi, ilaa isagaa u dhow ya dheedharina ninkii u dhow baa dheeftiisa la baa liyi. Ninka coonka jooga wixii ka soo baxa isagaa wax ka cunaya ya. Marka waxay yidhaha isagaa u dhow waa siinayno. Nimanka kuufiyiin la yidhaha maya bay yidhaha, kan hore saab lisabqihi walxaqu liman sabaq bay dhahen, kan horaa mudan in la siiyo. Sababtu waa maxay? Waa ku soo horreeyey, walxaqu liman sabaqa, xaqana waxaa ule kii soo horreeyey ayay yidhahdeen. Waay taas weeye. Marka waa laba madhab weeye. Qaala walaa khilaafa, khilaaf kuma jiro, fii jawaazi icmaali ayilcaamilayni, labada caamil aw ilcawaamili kaad doonaysid inaad camal siisid banaanideeda shitaad rabtid inaad camal siin kadhid, khilaaf kuma jiro. Wa inama alkhilaafu, isqabadku, fi lawlaa, kan ku habboon wey. Ikhtaara waxay doorteen albasriyuuna, basriyuun waxay doorteen icmaal thaani, ka labaad in la camal siiya, liqurbihi, dhowaanshihi. Ikhtaara alkuufiyuuna, kuufiyiin waxay doorteen icmaal alawali, kan hore in la camal siiya, lisabqihi, horumarkii. Waaya, fain acmalta alawala, kan hore haddaa camal siisid, acmalta athaani, kan labaad waxaad ku camal siinaysaa fii damiiri dalika alismi, ismiga damiirkii almutanaasaci fiihi laisku qabto. Fataquulu qaama waqacadaa akhawaaka, wadarabanii waakramtuhu zaydun, wadarabanii waakramtuhumaa akhawaaka, wamara bii wamartu bihimaa akhawaaka, wallaahuma salli wasalim calayhi wabaarik calayhi calaa Muxamedin. Waaya, kan hore haddaa siisid, fain acmalta alawala, kan horaa siis oo madhabkee qaadat? Madhabkii kuufiyiinta, alxaqu liman sabaq. Kan horaa siis, kan dambe wax allaala wuxuu u baahan yahay damiir usi. Faacil hadduu u baahan yahay damiir usi, hadduu faacilnimo u rabay, mafcuul bihinimo hadduu rabay damiir usi, jaara majruur hadduu u rabay damiir usi.
Wuxuu qaadanaya waa damiir.
Waa kan hore haddaa siisa. Kan dambe kaad qadisay, ilaa mid baa siisay, midna waa qadisay, soo ma? Kaad qadisay wax allaala wuxuu doonaya damiir usi, bedelkeeda sii. Faacil buu doonaya, damiir usi. Mafcuul bihi buu doonayey, damiir usi. Jaara majruur buu doonayay, damiir usi. Mathalan qaama waqacada akhawaaka, waa isqabsadeen. Qaama waqacada akhawaaka, labadaba maxay u baahan yihiin? Qaama ficil maadi wey, faacil bay u baahantay. Qacadana faacil bay u baahantay. Akhawaaka baa timid, kee siinay? Way sukaa yimaadeen. Markaasaa tiri qaamaan siiyey ilaa iyadaa soo horeysay. Qacda waxay tiri see yeela, adiguna damiir qaadanay, adiguna maxaa qaadanaysa? Damiir. Maxaa oranaysaa? Qaama waqacadaa akhawaaka, oo qacadaa akhawaaka oo dambay noqonaysaa, lafdi ahaan bay u dambaysaa, rutba ahaan waa u horeysaa, waa faacilkii qaama, faacilkii qaama wey. Waayo hadduu mafcuul bihi doonayo waa la mid. Darabanii wa akramtuhu zaydun, darabanii wa akramtuhu zaydun, darabanii wa akramtu zaydun, darabanii wa akramtu, waxaa timid zaydun. Zaydun markaa darabanii faacil bay ugu baahantay, akramtuna mafcuul bihi bay ugu baahantay. Akramtu zaydan, kan hore sii, darabanii zaydun dheh, kan damba sii, kan horena, kan hore sii baan ka wadaa, kan dambana damiir sii, wa akramtuhu zaydun, wahaakada. Qaala fain acmalta, haddaad camal siisay alawala, acmalta athani, ka labaad waa camal siinaysaa fii damiiri dalika alismi, ismiga damiirkii almutanaasaci fiihi la isku haysto. Fataquulu qaama waqacada akhawaaka wadarabanii waakramtu zaydan waakramtuhu zaydan zaydun Wadarabanii waakramtuhumaa akhawaaka wamara bii wamartu bihima akhawaaka wallaahuma salli wasallim wabaarik bay ahaayeen mogta. Sallidii horaa siis calaa Muxamedinta, labada kale marka damiir sii, wasalli calayhi wabaarik calayhi calaa Muxamedin markaa. Qaala wain acmalta athani, ka labaad haddaa camal siisid, fain ixtaaja alawala, kan hore hadduu u baahan yahay, ilaa marfuucin admartahu, damiir u sii, taquulu qaamaa waqacada akhawaak. Wain ixtaaja hadduu u baahan yahay ilaa mansuubin aw majruurin xadaftahu, waad xadfi, kalaayati wakaqawlika waqawlika darabtu wadarabanii akhawaaka wamartu wamara bii akhawaak. Waay, kan dambaa siis. Wain acmalta athani, kan dambaa siis. Qowlkii waxaa qaadatay nimanka la yidhaahdo Basriyiin. Kan hore labaad u kala qaadaysaa, wuxuu u baahan yahay marfuuc iyo wax kale. Marfuuc hadduu u baahan yahay damiir u sii, qaamaa waqacada akhawaak. Mansuub hadduu u baahan yahay ama majruurna ka xadaf. Ayib, kan dambaa siis. Kii hore muxuu u baahan yahay? Eeg, marfuuc buu u baahan yahay, damiir u sii. Majruur iyo mansuub buu u baahan yahay, ka xadaf. Maxaa saa u yeelaysa? Waayo haddaad marfuuc siisid qaamaa, hadduu marfuuc u baahan yahay damiir u siisid qaamaa waqacada akhawaaka, aliftaasi akhawaakada dambay u noqonaysa. Damiirna lafdan wa rutbatan shay akhawaaka lafdan way ku dambaysa, rutbadana waa ku dambaysa. Damiirna inuu shay lafdan wa rutbatan ka dambeeyo u noqdo ma banaanayn ilaa masaa'il mooye toddoba ahaa. Waxaa ka mid ahay tanaasuc, waa tan waa banaanta marka qaamaa waqacada akhawaak. Marka inaad laba mid weeye: inaad damiirka ka xadaftid qaamaa, inaad alifta ka xadaftid, iyo inaad u celisid wax ka dambeeya lafdan wa rutbatan. Qaamaa aliftu waa marfuuc, marfuucna waa cumde. Inaad damiir u celisid wax lafdan wa rutbatan kaga dambeeya baa waxay ka fududahay in aad faacil xadaftid. Ila labada mid baan u dooranayna: inaan aliftii xadafno faacilka ahayd, iyo inaan u celinno wax lafdan, inaan sheegno wax lafdan wa rutbatan ka dambeeya aan u celinno. Inaad marka faacil xadaftid oo aliftaa aa xadaftid waxaa ka fudud inaad damiir u celisid wax lafdan wa rutbatan ka dambeeya u celi. Marka waxaa soo haray mansuubka iyo majruurka. Mansuubka iyo majruurka, almansuubu walmajruuru, iyaga haddaad sheegtay waxaa ka dhalanaya inuu damiir u noqdo wax lafdan wa rutbatan ka dambeeyo, wa hada laa yajuuz. Inaan fadlo marka xadafno, ilaa nasbadu mansuubku waa fadlo, majruurkuna waa fadlo, cumdo maaha. Fadlo inaan xadafno baa waxay ka fududahay inaan damiir u celino wax ka dambeeya lafdan wa rutbatan. Inaan marka waxaan yeelaynaa, waxaanu xadfaynaa fadladii baan xadfaynaa intaanu damiir u celin lahayn wax ka dambeeya lafdan wa rutbatan. Qaala wain acmalta thani, ka labaad haddaas camal siisid, fain ixtaaja alawalu, kan hore hadduu u baahan yahay, ilaa marfuucin admartahu, damiir baad u siin, taquulu waxaad odhanaysaa qaamaa waqacada akhawaak. Wain ixtaaja hadduu u baahan yahay ilaa mansuubin aw majruuri xadaftahu, waad ka xadfi, kal aayati wa qawlika darabtu, waan garaacay, wa darabanii akhawaaka, wamartu soo maray, wamartu waan soo maray, wamara bi akhawaaka, waxay soo maray labadaadii walaal baa soo maray. Baabu tacajubi, tacajubkaan raacinayna waa yaryahay. Atacajub waa la yaab. Tacajubkuna laba u qaybsama: mubawab iyo hayru mubawab, mid la baabaysta iyo mid aan la baabaysan, mid naxwada dhexdeeda baab ku leh iyo mid aan baab ku lahayn. Midka markaa naxwada dhexdeeda baabka kuleh buu ka hadlaya. Midkaan naxwada dhexdeeda baabka ku lahayn ee hayru mubawabka dee wuu badan yahi. Waxaa ka mid ah subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah. Qofku inuu markuu yaabo subxaana Allah, Allahu akbar, waa la yaab. Kan mubawabkaahi wuxuu leeyahay laba qaab baad u yaabi kardhaa. Naxwada markaa dhex joogtid iskama yaabi kardid. Maxaa u yaabi kartaa? Laba qaab baa u yaabi kartaa: maa afcala inaa adeegsatid, maa afcala inaad ku keentid, iyo afcil bihi inaad ku keentid. Quruxda Zayd baa la yaabtay, maa axsana Zaydan baa odhanaysa, maa ajmala hada albeyt, alla gurigaanu qurux badanaayey weeye mogta. Saa waa u yaabi kartaa. Waxaa kaloo u yaabi kartaa ajmil bihi, Alla war qurux badana, ajmil bihi inaad ajmil bihada albeyt. Labadaas seeqaa ku yaabi kadha, seeqa saddexaad oo ku yaabi kadhad ma leh. Haddii kale kaa mubawabka isaga hadal, subxaana Allah ya Allahu akbar, kaa waa lagu bani maayo. Walahu siiqataani, laba siiquu leeyihi. Maa afcala zaydan, naxwu maa axsana zaydan, wamaa afdalahu, wamaa aclamahu, wamaa akramahu, saa kuwa, wamaa abkhala camran. Famaa mubtadaun weeye bimacnaa shayun cadiimun, wa afcalana ficlu maadin weeye, wuu kuu icraabay. Maa afcala zaydan, maada waa mubtadaun bimacnaa shayun cadiimun, shay weyn baa axsana wanaag badnaysiiyey zaydan. Wa afcala ficlu maadin weeye, wa faaciluhuna damiirun weeye mustatirun fiihi ku qarsoon wujuuban, yacuudu u noqonaya ilaa ma والفعل والمبتدا والجملة من الفعل والفاعل في محل رفع خبر المبتدا، والاسم المنصوب المتعجب منه ismiga nasbisane lala yaaban yahay mafcuulun bihi wey, waljumlatu khabaru ma wa kugu icraaba ma afcala zaydan, saasuu kugu icraaba. Jumladuna waa maxay? Fi maxali rafcin khabaru ma. Qaala wasiiqatu athaaniyatu, siiqada labaad, afcil bizaydin naxwu axsin bizaydin, axsin qurux badana, bizaydin zayd qurux badana, wa akrim bihi deeqsisana. U fiirso marka, faafcil lafduhu lafdu amrin, lafdigu waa lafda amar. Afcil akrim zaydan bay u eg tahay day, wa macnaahu tacajubu, macnihiisuna waa la yaab. Walaysa fiihi damiirun, damiir kuma asturna. Wa bizaydin faaciluhu, bizaydinna waa faacilkiis. Wa aslu qowlika axsin bizaydin, axsana zaydun, ay saara wuxuu noqday daa xusnin, naxwu awraqa shajaru. Uma guyirat waa la bedelay siiqatuhu ilaa siiqati alamri, faqubixa waxaa xumaaday isnaaduhu in loo tiiriyo ila daahiri, faziidat ilbaau, ba baa lagu siyaadiyey fi lfaacili. Day waay afcil bizaydin waa siiqada labaad, sida axsin bizaydin, zayd qurux badana. Wuu kuu tacliiliyey horta, wuxuu yidhi ha ajarmin, ha khatalmin, ha khatalmin. Waxa meesha yaalla ficil amar maahna, waa ficil maadi. Afcil bizaydin, waxa meesha yaalla ficil amar maahe, waa ficil maadi. Asalkiisi wuxuu ahaa axsana zaydun, axsana zaydun, zayd baa wanaagsanaaday, ay saaradaa xusni, sida loo yidhahdaa uraqa shajaru, geedkiiba caleen bixiyey, saas oo markaasaa waxaa laga doonaa layaab in laga dhigo. Maxaa laga doonaa in laga dhigo? Layaab, layaab in laga dhigaa laga doono. Layaab markii laga doonay baa siiqadiisii la bedelay, siiqadii ficilkii maadi baa waxaa laga dhigay ficil amar. Axsin zaydun buu noqday, axsin zaydun. Saa ku hadalkii baa fool xumaaday, lafdigii baa fool xumaaday, waayo wuxuu ekaaday ficil amar oo ismu daahira rafcinaya, ficil amarna ismu daahira ma qaato. Axsin zaydun, saa ba baa lagu ziyaadiyey si loo qurxiyo hadalka, loo qurxiyo. Maxay noqotay marka? Axsin bizaydin, waa la qurxiyey marka. Badu waa zaa'id. Maxaa oranaysaa? Axsin ficlu amrin mabniy cala sukun maxal ficlu maadin, halmaan hadal kuma jiro. Axsin ficlu maadin mabniy cala sukun la maxal mara. Bizaydin albaau xarfu jarin zaa'id mabniy cala kasri la maxal maraab. Zaydin faacilu axsana marfuucun biaxsan وعلامة رفعه ضمة مقدرة على آخرها منع من ظهورها اشتغال الآخر بحركة حرف الجر الزائد. قال والصيغة الثانية صيغة لبعد أفعل بزيد نحو أحسن بزيد وأكرم به، فأفعل لفظه لفظ لفظ أمر وي ومعناه التعجب، وليس فيه ضمير ضمير كما قرصنا. بزيد فاعله، وأصل قولك أحسن بزيد أحسن زيد أي صار ذا حسن نحو أوراق الشجر geedkiiba caleen bixiyey oo kale. Uma guyirat waa la bedelay siiqatu ilaa siiqati alamri. Maxaa loo bedelay? Waayo waxaa lala rabaa in la yaab inuu ku tuso. Markaas wuxuu ekaaday faqabaxa waxaa xumaaday, fool xumaaday isnaaduhu ila aahiri, ficil amar oo ismu daahir rafcinayo u ekaaday. Faziidat ilbaau, ba baa lagu ziyaadiyey fi lfaacili, markaasa waxaa la yaxsin bizaydin. Waa yahay, baaraka Allahu fiikum. Halkaa inoo joogo. Subxaanaka Allahuma waxamdihi ashhadu.